Lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa raba alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnay alcadf, laba isim markii laysku xirayo ama laba ficil markii laysku xirayo, wixii la midka ahaa. Waxaan soo maraynay xarafka toddobaad oo la yidhaahdo bal. Bal wuxuu yidhi sheikhu: bal tufiidu lidiraab, waxay faa'iidaysaa idiraab wax la yidhaahdo. Wa yumkinu, waxaa suuragala, an yuqaala, in la yidhaahdo, aydan annaha tufiidu nafya alficli, waxay faa'iideynaysaa ficilkii in loo diido bimaa qablahaa, waxa ka horreeya, iyo wa tathbiitahu, iyo in lagu sugo ficilkii bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya. Bal markii halkan taal, isimna wuu ka horeeyaa, isimna wuu ka dambeeyaa, soomaa? Isimkii ka horeeyey in ficilka loo diido, ficilkii isimkii ka horeeyey loo diidayeyna la siiyo kan dambe. Tusaalaha fiiri: Jaa'a Muxamadun baa yimi, bal iska badaaya hee, Bakrun baa yimi. Imaanshihii yaa siisa? Bakar. Yaa u diiday imaanshihii? Muxamed. Waa intaas macnaha bal. Kelmadda hore bay ficilka u diideysaa, ficilkii ay u diidda kaa kelmadda hore yay siinaysaa kan dambeeya. Jaa'a Muxamadun bal Bakrun. Jaa'a waa ficlu maadin laa maxalla lahu, Muxamed waa faacilun marfuuc, bal waa xarfu, Bakrun macduufun calaa Muxamed wa cadfu lmarfuuci wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu laa. Waxay faa'iidaysaa iyaduna tufiidu nafya alficli bimaa bacdah. Bal bay kasoo horjeedaa, shayga ka dambeeya bay ficilka u diidaysaa, wa ihbaatahu bimaa qablahaa, waxaa ka horeeyana way siinaysaa. Yay lid ku tahay bal. Bal maxay samaynaysaa? Kan hore u diidaysa, ka dambey siinaysa. Laana kan dambe u diidaysaa, kan horey siinaysaa ficilka. Waxa la siinayana waa ficilka hore wey. Tusaalaha fi: ra'aytu Muxammadan baan arkay, laa Khaalidan. Macnuhu muxuu yahay? Khaalid hee, aragtidii yaa loo diiday? Khaalid. Yaa la siiye? Muxamed oo horeeya, soo maa? Se u icraabaysaa ra'aytu? Sida ficlu maadin manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali fii maa huwa kal wakaa mabniyun fii maxalli rafci wakaa. Haye, yaa aragtay? Muxamed somaan waa mafcuulun bihi mansuub fatxatun daahiratun liannahu ismun laa xarfu, Khaalidan mactuufun calaa wa cadfu lman fatxatun daahiratun liannahu. Laakiin tufiidu, waxay faa'iidaynaysaa ihbaata alxukmi limaa qablaha wa ihbaata didihi limaa bacdaha. Waa iska agdhowyihiin, laakiin waxay faa'iideynaysaa in xukunka ay siiso waxa ka horeeya. Xukunka kii hore ay siisay lidkiisna waxay siinaysaa kii ka dambeeyey. Tusaalaha balday: laa tashrab maa'an, laa tashrab maa'an, laakiin hee labanan. Macnuhu waxa weeye kelimad falaakin fii hada almithaal tuhbitu, waxay u sugtay alxukma xukun limaa tuhbitu alxukma limaa qablahaa, wixii ka horeeyey oo ahaa maa, xukun ayay u sugtay oo ah cadamu shurbi, inaan waxba la cabin. Soomaysan u sugin waay. Wa tuhbitu, waxayna u sugtay aydan limaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey, laakinna waxay siinaysaa ayadana dida alxukmi alawal, xukunkii hore lidkiis bay siis. Markaan dhaho laa tashrab maa'an, maa maxaan u sugay? Cadamush, inaan la cabin, soo maa? Labanana maxaa u sugay? Ashurbu oo cabidiiya. Marka xukunkii iyo lidkiisii sooskumaa haahey waka.
Laa xarfu nahyin, laa tashrab xarfu nahyin mabniy, xarfu hee, xarfu nahyin wa jasmin ku darso, wajasmin, xarfu nahyin wa jasmin. Ma haysaa intaa? Tashrab ficlun, maxaa ku dhacay? Hey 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 hey, maxaa dhacay? Ficlun mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixun wa faaciluhu damiirun mustatirun anta soomaan. Laa tashrab maaan mafcuulun bihi fatxatun liannahu ismun laakin xarfu labanan mactuufun calaa wacatful wa calaamatu nasbihi liannahu xataa tufiidu waxay faa'iideynaysaa altadriija waalghaaya, yool, meel yool oo la gaarayay faa'iideynaysaa. Akaltu samakata baan dig ka siiye, dig baan ka siiye wey. Xataa ra'sahaa, ilaahee, ilaa madaxii baan cuna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa ra'sahaa see loo ciraabaya? Akaltu ciraabtii koobneed, ficlu maadin calas liitisaalihi bitaa wa taa'u damiirun muttasil mabniyun cala adam fii maxalli rafci asamakata maf calaamatu nasbih liannahu xataa xarfu catfin. Haye, ra'sa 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 maxaa haysaa? Macduufun calaa asamaka wa cadfu lman wa calaamatu nasbihi liannahu ismun ra'sa mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala asukuun fii maxalli jari mudaafun. Su-aalahan soo: uxibu abii wa ummii, uxibu ummii wa abii. Hooyada in la horeysiiye weeyaanoo maxay nebiga horeysiiyey? Nebiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Nebi Muxamedow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Yaa ugu mudanoo la saaxiiba, saaxiib yaa ka dhigtaa ugu mudan? Nebigu wuxuu yidhi salaam: ummuka, hooyada. Thumma man? Ummuka, hooyada. Thumma man? Ummuka, hooyada. Thumma man? Abuuka. Saddex darajo markii hooyo la siiyey, darajada afraad aabbaa yimi. Labaduba ixsaan bay kaa rabaan inaad la sheekaysato oo la fadhiisato, humuumta iyo waxyaabahay xambaarsan yihiin qayb ka mid ah ka fududayso, waa shay khasabku waa weeye. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa inaad tidhahdaa: Rabbiyo u naxariiso siday iisoo barbaariyeen waagaa yare igu naxariisan jireen, Ilaahayow hee ugu naxariiso. Ninkii waalidkiis wax ka maqla baa bulshaduna wax ka maqlaysaa. Ninkii waalidkii daryeela baa bulshaduna daryeelaysaa. Ninkii waalidkii ixsaan u muujiya ayay bulshaduna ixsaanka u muujinaysaa. Saa waalidkaa ugu jaban tahay ayaa heedheh adna lagugu jabnaanaya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaan. Ilaahay xaqiisa kii waxaa ku xiga bini aadankaa ku xiga. Baaraka allaahu fiikum. Marka iska jir. Saadrusu alxisaaba aw alculuuma. Qara'na alqur'aana humma nimna, waanu seexanay kadibna. Maa rakiba saa'iqu, ninkii darawalkaa ma korine, bal iraakibu baa koray. Yaa wax koray? Kii raakibka ahaa. Ra'aytu abaaka baan arkay, laa akhaaka, walaalkaa ma arag. Baabu tawkiid, tawkiidkii weeyaane. Qaala almusanifu raximahullah, wuxuu yidhi: attawkiidu taabicun, waa mid raacahaya, lilmu'akadi, ku adkeenayo, fii rafcihi, godaalkiis, wa nasbihi, kordhigiisa, wa khafdihi, ee hoos dhignimadiisa, wa tacriifihi iyo wa tankiir. Wayakuunu tawkiidku wuxuu ku yimaadaa bialfaadin macluuma, erayo la yaqaanoo gaara, oo wahiya waxa annafsu, naftaada, walcaynu, laftaada.
Wa ajmacu wa kullu dhammaan, wa ajmacu dhammaan, wa tawaabicu ajmaca iyo ajmaca kuwa raaca. Wahiya aktacu iyo wa abtacu iyo wa absacu, inta waa dhammaan wey macnahoodu. Taquulu waxaa dhahaysaa qaama zaydun baa istaagay, nafsuhu laftiisi baa istaagay. Wa ra'aytu alqowma baan arkay kullahum idilkood dhammaantood. Wa marartu bilqowmi baan soo maray ajmaciina. Hee, fii haada albaab markaan ku jirno, laa budda litaalibi waxaa laga rabaa bian yufariqa inuu kala saaro bayna kalimatayni, alaaada iska tuura, laba kelma waa inaa kala saartaa. Wahumaa waxa almu'akid, waa kan wax adkeenaya, wa huwa aladii yuqawi lisma waaya, iyo mu'akad oo la kordhigaya asna waa kan kii la adkeenaya waaya. Mu'akidka wax adkeenayaa waa al alfaadu almustacmalatu fi tawkiid, waa alfaada loo adeegsanaya in wax lagu adkeeyo. Haye, mu'akadna maxaa weeye? Wa huwa aladii yu'akadu, waa kan la adkeenaya. Warka soo koob oo mu'akid iyo mu'akad wey macnuhu, ki iyo ka. Kiidu waa kii wax adkeenaya, ka'dana waa kii la adkeenaya. Wa yu'taa bitawkiidi, tawkiid markii maxaa wax loo adkeeyaa? Waay horta maxaa keena in wax la adkeeyo? Macaadi la isaga hadlo, maa la iska dhaho jaaa Muxamedu, maa la iska dhaho? Maxaa adkeyn keenaya? Waxa wax loo adkeeyaa linafyi taradud, haa, shakigii in meesha laga saaro. Tusaale, jaaa alamiiru baa yimi markaan dhaho, fa haada almithaalu, tusaalahaas jaaa alamiiru ah, war gabdho meela socotaan, yaxtamilu waxay xambaaraysaa an yakuuna macnaahu inuu noqdo jaaa alamiiru kow, amase jaaa musaaciduhu bay noqon kartaa. Amiirkii ma imaane, kii caawinaya baa yimi, shaqaalihiis way noqon kartaa, way ixtimaalaysaa. Ama waxaa noqon kartaa amiirkii ma imaana, war uu soo diray baa hee, intaa way qaadan karaysaa. Marka si marka loo hubiyo ninkii yimaaday inuu amiirka laftigiisi ahaa, maxaa la samaynayaa? Fa idaa atayta bitawkiidi yatadixu almacna almaqsuud, maxaa bannaanka imaanaya? Macnihii loo jeeday. Fataquulu jaaa alamiiru nafsuhu, amiirkii laftigiisii baa yimid. Marka tawkiidka markaa rabto inaad adkayso, xarakada waxaa ku raacinaysaa kuwa adkeenayo. Inta ma kaa lumaysaa? Alamiiru suma godna. Haye, maxaa dhahaysaa? Jaaa alamiiru nafsuhu, ra'aytu alamiira nafsahu, nafsa, marartu bilamiiri nafsihi. Tusaalahan fi qara'tu waxaan akhriya alqur'aana kullahu, dhammaantiis baan akhriya qur-aankii baan akhriya. Markaan dhaho waxay noqon kartaa 10 jus, 20 jus, 5 jus. Markaan idhi kullahu, macnaheedu maxaa soo baxay meeshii? Dhammaan baa soo baxday. Marka waa ku dhacay soomaa kullu. Marka maxay faa'iidaysa? Shakigii ahaa wadhinka arma hal bug ba akhriye, meeshuu hee ka baxaya. See loo ciraabaya? Qara'tu wixii ciraabay idinkaas kale, haddii aamus waa lagu dhaafaya. Ficlu maadin fatxatin muqadaratin calaa manaca min duhuuriha arbaci mutaxarikaatin kalkalimatil sidii gaabnayd, sidii gaabnayd mara sidii gaabnayd. Ficlu maadin mabniyun calas liitisaalihi bitaa wa taa'u damiirun muttasilun mabniyun cala alfat. Qara'ta hadday taa weeyaan fii maxalli rafcih. Baaraka allaahu fiik. Haye, maxaa akhrida? Alqur'aana soomaa mafcuulun wa calaamatu nasbih liannahu kulla tawkiidun lilqur'aani. Soma jeedid? Waa adkeen la adkeenayo qur'aankii. Haye, wa tawkiidu lmansuubi, mid kordhigan haddii la adkeeyo, kii adkeeyeyna muxuu samaynayaa? Wuu kordhigmayaa. Wa calaamatu nasbih waka kullu mudaaf walhaa'u muttasilun mabniyun cala adami fi maxalli jari mudaafun. Wakaa soma jeedid? Sallamtu waxaan salaamay calaa akhiika, walaalkaa baan salaamay. War arma nin kala salaanta. Caynihi naftiis, laftigiisi baan salaamay.
Caynihi waa hoos dhigaysaa, maxaa yeelay akhiika way hoos dhigan tahay, soo maa? Maxay ku hoos dhiganta? Yaa war, maxay ku hoos dhiganta akhiiga? Hey, waa fiicanti, baaraka allahu fiik. Ya hahay, anugu indhaha uga jeedaayo ardayga baashee la akhrinaya baa ila socda. Rag iska aamusan waa arkaa oo la socday, gabdha iska aamusanoo bismillahi raxmaan raxiim oo laga yaabay. Yaa ila akhri jabi haddaa rabto waa inaa la akhridaa, laakiinse carabku wuu la qabsanayaa, ma ogta? Sallamtu tii koobneed marahaye. Ficlu maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bitaa wa taau damiirun muttasil mabniyun cala alfatx fi maxal mabniyun cala fatxi. Maxaa ka rabno? Maxaa ka wadnaa? Ay sallam ta weeye, waa inaa fahamtaa. Mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci calaa xarfu akhiika ismun wa calaamatu jarihi al niyaabatan liannahu ismun min alasmaa'i akhi mudaaf waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatx fi maxali jari mudaafun. Baaraka allahu fiik. Cayni mise caynu mise cayna? Cay waay cayni akhiika hoos dhigan. Baaraka allahu fiik, sax wey. Cayni waa tawkiidun liakhiika wa tawkiidu lmajruuri. Waxa hoos dhigan haddii la adkeeya maxaa samaynaysaa? Dee asna wuu hoos dhiganayaa. Wa calaamatu jarihi cayni mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala alkasr fi maxali jari mudaafun. Sajada almalaa'ikatu kulluhum, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Laba tawkiid baa israacay. Sujuud salaana baa li sujuuda oo Ibliis baa diiday sujuuddii. Muxuu yidhi? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Awalu dembin oo cusiya Ilaahay lagu caasiyo waxa weeye kibirka, santaag wey. Odaygaas Ibliisa, ma ogta? Odaygaa Ibliisa ninkaas ahaa nebi Aadan muxuu ku maagay? Anaa ka sareeya buu yidhi. Aniga dab baa laga abuuray, dab. Asna maxaa laga abuuray? Ciid iyo dhoobo. Miskiin weeye, dhoobadu inay ka qaalisan tahay dabka hee maba ogaba. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhaahday adiga iyo intaa kaxaysataba hee naar baa ballan inoo ah. Ninkaas shaydaana wuu dhaartay oo wuxuu yidhi la uqwiyannahum ajmaciin, wallaye bille dhammaantood hee waan baadiyeenahayaa, ilaa cibaadaka mooyaane, addoommadaada mukhlisiinta mooyaane. Allah nagu daro kuwa. Marka bini aadamku waa saddex qayboodoo shaydaanka markii loo fiirinayo saddex qaybood wey. Mid shaydaanka meel iska saaray, kaba quustay, shaydaanku wuu ka quusta, waa cibaadulmukhlasiinka weeye. Shaydaanku kuma saqajaamayo, bannaan buu ka mara. Iyo kuwa shaydaanku bannaan marsaday, asagaa meel kusoo ogaaday. Labadaasba dhib kuma hayaan odayga shaydaana. Kuwo waxaa jira dhexoo barna asaguu ka adkaado, marna ayagu hee ay ka adkaadaan. Kuwaas way meesha loolama ka taagan yihin. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Sajada waa ficlu maadin mabniyun cala laa maxalla lahu. Almalaa'ikatu faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun lian soo maaha waaye. Malakun buu ahaa, malaa'ika waa jamcu taksiir, meesha ku qorantaa miyaa? Kulluhum tawkiidun lilmalaa'ika wa tawkiidu lmarfuuci wa calaamatu rafcihi kullu mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari mudaafin waalmiimu calaamatun lijamci. Rag badan bay sheegaysaa miimtu, wax kalama icraabta soo icraab. Kallamani alwasiiru baa ila hadlay. War arma ku-xigeenka kula hadla? Maya, maya, maya. Nafsuhu. Jaa'at Hindu baa timi, caynuhaa Xaaza talaamiidu jamiicuhum calaa taqdiiri lmucallim, macalinka karaameyntiisa way heleen wey, kulli wuu sharfa. Ra'aytu almucallima nafsahu fi lmadrasati. Jaa'at almar'ataani anfusahumaa. Almuslimuuna jamiicuhum ikhwatun. Uxibu asaadiqiina. Akhribal uxibu waan jeclaa asaadiqiina. Saadiqiina ma kor mise godan tahay? Sooma kordhigna? Dee kordhig. Uxibu asaadiqiina kullahum. Wakaa naxwuhu wuxuu naxwo u yahay inaad qaacida baratid ma aha, waa inaad ku shaqaysaa, waa inaad ku shaqaysaa. Maanta mafcuul baa barata, ku shaqeeya mafcuulkii. Baabulbadeli. Bedel muxuu ahaa talow? Bedelka iska eeg, aad buu muhiim u yahay. Qaala almusanifu raximahu llahu wuxuu yidhi: idaa ubdila ismun, ism haddii la bedelo, aw ficlun la bedelo, min ficlin lagu bedelo, tabicahu wuu raacayaa kaa la bedelay, fii jamiici icraabihi buu ku raacahayaa. Wa huwa calaa arbacati aqsaam. Bedelku intee u qaybsamaa buu yidhi? Afar qaybood. Waryaa seexday? Intee u qaybsamaa? Afar. Kow, badelu shayi min ashayi, shay shay laga bedelay. Wa badelu lbacdi min alkulli, haaf shay haaf kulli laga bedelay. Wa bedelulishtimaali, bedelulishtimaal mid la yidhahda fasiri doonaaye. Wa bedelulghaladi weeyaa mid gef u dhacay. Naxwu qowlika dhehs: qaama zaydun baa kacay akhuuka. Wa akaltu raqiifa baa cunay thuluthahu. Wanafacanii zaydun baa i anfacay, cilmuhu baa i anfacay. Wa ra'aytu zaydan baa arkay, maya, alfarasa baan arkay. Tusaale, aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaahdo alfaras oo faqalidta, khalad baa samayso, fa abdalta zaydan minhu. Faahfaahinta muxuu yidhi shiikhu? Horta bedel waxaa la yidhahdaa huwa taabicu, waa midka wax raacaya, alladii kaasoo ya'khudu qaadanaya xukma alficli, xukunkii ficilka asagaa qaadanaya, badala matbuucihi, haa, kuu raacay bedelkiis. Meeshan laba isim baa yaal, kii wax bedelay ayaa xukunkii wuxuu ka qaadanaya kii horoo meesha oolayo sii yaalay. Bedelku wuxuu qaybsamaa afar qaybood. Tusaale hadday xafidtu lqur'aana baan xifdiye, nisfahu kala barkiisaan xifdiye, nisfahu baan xifdiye. Markaan dhaho xifdintii yaa u rarta? Kelmadii qur'aanka intaa ka rartay xifdintii xaggee u rartay? Nisfahu. Marka yaa xifdigii qaatay? Ficilkii xifdinimada yaa siisay oo xagee ku dhacayaa? Ma qur'aankii o dhan mise niskii? Niskii. Bedelku waa sidaa, in kelmadda hore ficilkii laga soo qaato oo la siiyo kelmadda hee markaa timaadoyo meeshii bedelka ku timi. Faahfaahintiisa hoos buu ku imaan doonaaye. Bedel kan koowaad waxaa la dhahaa badalul kulli min alkulli, shay dhammaystiran intii meesha laga saaro in shay kaloo dhammaystiran meeshii la keeno. Kul min alkul badelu shayi min ashayna waa la yidhahdaa. Wayusamaa aydan badelu shayi hee kamaa dakarahu lmusanifu. Laba maxaa weeye? Badalulbacdi, asna shay kulliya meesha yaalo dhamaa baa intii meesha laga saaro qayb ka mida la keenaya. Badalul ijtimaali, ijtimaalna waxaa weeye qofkani wax uu haysto ayaa meeshii la keenaya intii qofkii meesha laga saaro. Mid kasta noo imaanaya. Badalul ghalati, mid agaf u samaysay wey. Xukunku muxuu noqonayaa? Albadalu, kan wax bedelay, taabicun wuxuu ku raacayaa lilmubadeli minhu, kii laga soo bedelay, fii icraabihi, icraabtiisu ku raacaya. Fa in kaana marfuucan, kan kii la bedelay hadduu marfuuc ahaa, kan wax bedelay maxaa samaynaysaa? Rafactahu, waa godaysaa. Aw majzuuman hadduu reebnaana jasamtahu. Aw mansuuban hadduu kordhignaana nasabtahu. Aw makhfuudanna khafadtahu. Waaye xabad xabad u gal marka. Badalulkulli min alkulli baanu galnay. Maxaa loola jeedaa badalulkulli? Maxaa laga wadaa? Yaa bal ii sheeg horta, faahfaahin yaa ka haysta badalulkulli min maxaa loola jeedaa intaanan gelin? Haye haye, bobsi yaa qaatay? Meelaha lagu kala baxo wey. Dadnimada markaas la rabaa iyo geesinimo iyo waxaa la rabaa. Haye, haha, haye, haha, haye, haha, aha, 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 sax. Baaraka allaahu fiikum, saxantihiin dhammaantiin. Huwa waxaa weeye an yu'khada in la qaato kullu lxukmi, Xukunkii oo dhan, xukunka la sheegaya waa ficilka, xukunka hadde imaanshihii, tegidii, akhrintii, waa xukun waxaas. Xukunkii in laga qaado min alkelimati, kelmadii meesha usii taalay, yaa hore u taalay, in xukunkii laga qaado oo wayuctaa la siiyo xukunkii lilbadeli, kii lagu bedelay, alladii kaasoo jaa'a yimi bacdahu, asaga gadaashiis. Kelmadii hore u taalay baa xukunkii laga soo qaadaya, ayaa la siinayaa kelmadii markaas hee timi oo bedelka ahayd ayaa la siinaya. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii haada annawci an yakuuna albadalu, kan wax bedelay inuu noqdo nafsa almubadeli minhu, kii uu bedelay laftigiisa inuu yahay. Shardiga ugu muhiimsan ee barnaamijkan waxaa weeye ugu horeeya kan kelmadan bedel, kelmadan meesha laga saarayo iyo kelmadan cusub imaanaysaay hal shay waa inay sheegayaanba. Tusaale day: Jaaa zaydun baa yimi, akhuuka baa yimi. Horta bedelkaasaa loo micnaya. Jaaa zaydun baa yimi, akhuuka baa hee yimi. Saa markaad tidhaahdo, zaydkan iyo akhuukani ma laba qofoo kala duwanba? Bal fiiri muxuu ku leeyahay: fa akhuuka kelmaddaasi waa badelun min zayd, zayd bay bedeshay. Wa ya'khudu wuxuuna qaatay akhuuka xukma almajii'i, imaanshaha xukunkiisa asagaa qaatay. Zayd baa laga soo raray, yaa la siiyey? Akhuuka. Haye, wa aydan haddana bal fiiri: haada al akh, walaalkan la sheegayaay, huwa zaydun nafsu, waa zayd, cid kaleba ma ahabade. Marka akhan iyo zaydku waa hal qof bay isku yihiin ee alfaadii baa hee la bedbedelay. Markaa ma ku dhacay? War zaydka la sheegaya ka weeye waa akhuuka, walaalkaa yimaade waa kee? Waa zaydkii laftigiis. Ma fahamta xaggaa? Waayahay. Fa kelimatu zayd iyo wa akhuuka yaa yuqsadu bihi shakhsun waaxid, yaa laga wadaa? Hal qof ba way sheegayaan. See loo ciraabaya? Yakuunu fii ciraabi akhuuka. Markaa ciraabs maxaa dhahaysaa? Inta kale iska caadi. Jaa soo ciraabta: jaa ficlu maadi mabniyu cala alfathi laa maxalla lahu, zaydun faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dambatun liannahu ismun. Akhuuka maxaa leedahay? Bedelun min zayd, zayd baa laga bedelay. Wa badelu lmarfuuci marfuuc, mid godan wixii laga bedela asna hee wuu godmayaa. Wa calaamatu rafcihi hee alwaaw niyaabatan liannahu min alasmaa. Hahaa, abu akhuu mudaaf walkaafu muttasilun cala fatxi fii maxalli jari mudaafun. Baaraka allahu fiik. Kaa horta ma haysaa? Yaa hagaag. Kitaabkan asaasuu kugu dhisayaa, kitaabtu ku xiga insha allahu tacaala baanu si fiican ugu sii wadaynaa insha allah. Badelu lbacdi min alkulli maxaa weeye kana? Huwa waxaa weeye an yu'ta, in la keeno, bacda alkelimati, kelmadii qayb ka mid ah waxaa la keenayaa, makaanahaa makaana alkelima, kelmadii booskeedii haaf ka midaa la keenaya. Wa yucdaa waxaan la siinaya, wa ta'khudu wayna qaadanaysaa bacdigaasi xukmahu xukma alkalima, xukmahu xukmahaa dhe, xukma alkalimati ayay hee qaadanaysaa. Xaggaa fiiri: xafidtu waxaan xifdiyey, alqur'aana baan xifdiyey, ka bedel nisfahu baan hee xifdiyey. Markaa ma ku dhacay? Xafidtu waxaan xifdiyey, alqur'aana xifdiye, nisfahu ayaan, saasaa u micnaynaysaa. Markaa ma ku dhacay? See u ciraabaysaa? Fa kelimatu nisfahu bedelun waxay bedel ka tahay minal wahiya, niska la sheegayahay wax kale maahe, waa bacdun minhu, qur'aankii qayb ka mida la sheegay, wax kale maaha. Marka bacdi markay yidhahdo, shaygii markii hore meesha yaaloo faraha badnaa qayb ka mid ah laga soo goostay. Markaa ma ku dhacay? Ee wax cusub hee lama keenin. Hay, see loo ciraabaya markaa nisfo? Horta soo ciraab: xafidtu, xafid ficlu maadin mabniyun calas liitisaalihi bitaa wataau damiirun muttasil mabniyun cala dam fii maxalli rafci. Maxaa xifdida qur'aankii somaan? Mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun liannahu ismun. Nisfahu waatan, nisfahu badalun min alqur'aani wa badalu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri liannahu ismun. Nisfa mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli jari mudaafun. Bedelulishtimaal, ishtimaal muxuu yahay? Ishtimaal waa kan.
Huwa waxa weeye an yu'taa in la keeno makaana alkalimati, kelmadii hore usii taalay booskeedii waxaa la keenayaa shay-un, shay baa la keenayaa, xaasathu ay koobtay, wa shamiilathu ay koobtay, waa isku mid. Wa ya'khudu xukmahaa, xukunkeedana wuu qaadanaya. War halkan iska fiiri, xaggan iska fiiri. Mithaal buu ku yidhi: nafacanii zaydun baa i anfacay. Ma garanaysaa? Markaasaa leedahay fa kelimatu cilmuhu. Bal fiirso, waxaa rabaa markaan sharxo inaa kala saarto kan iyo kii ka horey waxay kala duwan yihiin, bedelulbacdi iyo bedel kala duwan yihiin, waa inaa kala saartaa. Fa kelimatu cilmuhu, kelmadaasi bedelun min Zayd, yay bedeshay? Zayd. Kow. Wa hiya aydanna laysat juz'an min Zayd. Zayd may ka mid tahay cilmi? Cilmigu markii Zayd saa loo fiiriyo, cilmigu qayb ka mida miya Zayd? Ma ku dhegan yahay? Maya. Muxuu yahay marka? Bal iska badaaya, cilmigu waa shay-un, waa shay xaasahu Zayd, Zayd uu koobtay, juhdi buu ku bixiya, wuu barta. Marka ijtimaal waxaa loo adeegsadaa qofku waxa uu intuu juhdi ku bixiyey marka uu hantay markii laga bedelayo qofkii. Tusaale, acjabanii, waxaa i cajabgeliyey, adoora kuuron yahay, acjabanii aljaariyatu, gabadhaa iyaabgelisay, soo maahan? Sawtuhaa, codkeedii. Codku gabadha meel muu kaga dhegan yahay, laakiinse wax ayadoo hee ay haysato, soo maahan? Warma meela socotaa? Hadda masaajid baa ku jirnaa. Masaajidku annaga wuuna koobay masaajidku, soo maa? Miyaa ka midnaa masaajidka? Masaajidka ma ka tirsanna? Wuuna koobay masaajidka, waa masaajidka gudihiisaan ku jirnaa. Baashan iga dambaysa masaajidkaa iskale. Masaajidku miyay qayb ka mida tahay oo haddii laga saaro masaajidku jabayo, burayo? Maaha, soo maahan? Laakiinse waa shay masaajidku uu leeyahay, uu qaatay oo haysto. Laakiinse tiirkani masaajidka haddii laga saaro ka warama? Waxaa marka tiirkani waa bacdun min almasjid, waa qayb ka mida masaajidkii, maxaa yeelay wuu ka kooban yahay oo haddii laga saaro dhib buu u geysanayaa. Laakiinse maradan iyo waxa iga dambeeya iyo kitaabta masaajidka taal qayb masaajidka ka mida ma ahee, masaajidka ayaa yeeshay oo haysta. Taana marka ijtimaal baa la dhahaa. Wixii qofka ka muuqda oo jirkiisa ka mida ama shaygan jirkiisa ku jirana maxaa la yidhahdaa? Bacdi. Shaygu waxaan jirkiisa ku jirin laakiinse uu leeyahay, sharaftiisa, maalkiisa, cilmigiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, waxaas qofka miyuu meel may kaga dhigsan yihiin? Laakiinse wuu koobtay, wuu haystaa, soomaan? Kaasoo kalea waxaa loo isticmaalaa ijtimaal. Acjabanii Muxamadun baa yaabgeliyey hee sharafuhu, sharaftiisa. Sharafta Muxamed meel kagama dhegsana, laakiinse wax asagu haysta weyo, hantay oo shaqaystay oo ku dadaalay, soo maa? Waka ijtimaal baa la dhahaa marka kaasoo kale. Taquulu, waxaa dhahaysaa fii icraabihaa. Horta nafacanii Zaydun, nafaca waa ficlu maadin mabniyun cala, nafaca ficlu maadin mabniyun cala laa maxalla lahu, wannuunu nuunul walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi maf. Maxaa leey ya-du hadda ficil baasa mafcuul, soo maahan? Haye, yaa ku anfacay? Zayd. Zayd muxuu noqonayaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Ka bedel cilmuhu baa yaa anfacay, soo maahan? Cilmu maxaa dhahaysaa? Bedel hoos ba kuu qorantahay, bedelun wa bedelulmarfuuci wa calaamatu rafcihi daahiratun liannahu ismun cala cilmu mudaaf, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari mudaafun. Badalulkulli min alkulli, bedelul ghalad ka dhigta, bedelul ciwaankuu khalday, qolihii sameeya ciwaanka ka khalday. Bedelul ghalati baa dhahaysa xagga kulli subaan ka soo sheekeen hadda dee waa hayn bedelul ghalad. Meela socotaan horta? Kulli ka bedelaya maxaa ka bedelul ghalad? Ilaan kulli min ka soo sheekeenay, bacdi min alkulli, bedelul ijtimaal, maxaa noo haray? Bedelul ghalad. Ghaladkiina waa kaa. Haye, Bedelqalad maxaa la yidhahdaa? Waa an yaquula inuu dhaho qofku kelimatan, kelmad buu wuxuu yidhi khata'an, si gef ah buu kelmad u yidhi, uma kasin, carabkii baa ka xaday, afkii baa ka xaday. Uma kadibna ya'tii wuxuu keenay bacdaha, kelmaddii uu khaladka u yidhi gadaasheedii wuxuu keenay alkalimata asaxiixa, kelmaddii saxda ahayd. Markaasna wayucdiihaa wuu siinayaa kelmaddaa saxda ah, yaa wayucdiihaa wuxuu siinayaa kelmaddaa saxda ah xukma alkalimati asaabiqa, kelmadda hore ku kafeeyey xukunkii uu siiyey buu ka soo qaadayaa taa cusub siinaya, allatii qaalaha qalatan. Tusaalaha fiir: sallamtu waxaan salaamay calaa abiika baan salaamay. Abiika kagama wado, akhiika, walaalkaa. Aabbaya walaal hal qof miyay wada noqon karaan? Marka bedelu kulli min kulli ma aha. Maxay noqon karta marka? Waa gef. Ninkan wuxuu rabay, fiiri, aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaahdo akhiika, saasaa rabte. Waxaa rabta marka hore inaad tidhaahdo sallamtu calaa akhiika baa, saasaa rabte, waa sidaad doonaysay oo ku saxsaneed, soo maahan? Kadibna fa sabaqa ila alkalaami, warkii waxaa carabka wuxuu kaa xaday qowlka hee abiika khata'an. Marka abiika maba aadan u qasdin, afkii baa kaa xaday. Marka waa bedelu qalad ee kelmadda saxdaa tee ahayd akhiika. Say ciraabaysaa marka tan oo kale? Shiikhu wuxuu noogu yidhi ra'aytu waxaan arkay akhaaka miye? Tusaalihii shiikhu keenay, ra'aytu zaydan baa arkay, alfarasa baa arkay, Zayd baa arkay. War Zayd maahan cidda arkay, muxuu ahaa? Alfarasa. Isku khalday, isku khalday. Marka hore muxuu rabay sida caadiga inuu dhaho ra'aytul farasa, Zayd baa afkii markaa ka xaday. Warka waa ku dhacay soomaan? Bedel qalad baa kaasoo kale. Maxaa dhahaysaa? Sallamtu calaa abiika. Sallamtu ficil maadi mabniya cala sukuun liitisaali bitaa wa taau damiir muttasil mabniya cala dami fi macna faacil, soomaan? Calaa xarfu abiika ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jari al aagan wuu dansan yahaa saaka. Aagan maxaa ku dhacay? Wa calaamatu jari al niyaabatan liannahu min alasmaa, abi mudaaf walkaafu mabniyu cala alfath fi maxali jari mudaafun. Waayahay, akhiika badalun min abiika wa badalu lmajruuri wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan liannahu min alasmaa, akhii mudaaf walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaafun. Xaggan wuxuu ku yidhi, fiiri su'aalaha, mayis waxaa kala saartaa bayna alishtimaali waalbacdi min alkulli. Kala saar. Acjabanii waxaa iyaabgeliyey Muxamadun baan iyaabgeliyey khuluquhu, dabeecadiisaan la yaaba. Taas maxay noqonaysaa? Ma ishtimaal mise bacdi min alkulli? Yaa ishtimaal yidhi? Gacanta taag. Eeg, khuluquhu dabeecadiisa, dabeecadda ninkani ma qayb kamidoo ka muuqanaysa miyaa mise waa wuxuu koobtay oo hantay? Maxay tahay? Ma ishtimaala mise waa bacdi? Marka ishtimaal weeye, halkaa iska dhig. Uxibu waxaan ka helaa alleyla, habeenka baan ka helaa, huduu'ahu, deganaantiisaan ka helaa. Habeenkii inuu degan yahay baan ka helaa. Habeen markaan dhaho habeen in la deganaadoo la nastaahi, ma qayb habeenka ka mida 24 hours ka mida? Habeenku intee saac wey? Tu alif soomaan, 12 soomaan. 12-ka saacad ka mida miyaa huduu la dhahaa? Miyaa la dhahaa? Maya. Laakiinse huduug waa wax dhex dhacaya habeenka dhexdiisa, soomaan? Muxuu noqonayaa markaa? Ishtimaal buu noqonayaa. Waaye, sharibtu waan cabay, allabana baan cabay, nisfahu, qayb ka mida. Maxaa weeye tani? Waa qayb, waa bacdi, caanihii barkiis waay. Qara'tu waxaan akhriyaa alkitaaba kul thuluthahu, saddex meeloodoo meel. Horta ma kala fahamteen hadda? Soo ciraaba, soo ciraaba. Eeg, tawallaa xukunkiibuu la wareegay alkhaliifatu, khaliifkii muslimiinta Abuubakrin baa la wareegay alkhilaafata, khilaafadii islaamka. Alkhaliifatu iyo Abuubakar waa bedelu kulli min kul. Khaliifka la sheegaya kuu yahay so Abubakar laftigiisa maa. Markuu nebigu dhintay yaa la wareegay? Ha, maalinkii nebigu dhintay maalin la yaab le ahayd.
Waa maalintii ugu madoobeed ee adduun soo martay, suu Anas sheegay. Haa, maalin Anas wuxuu yidhi, Anas isagoo 10 jiraa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maalintii iigu iftiin badnayd oo igu qurux badnayd oo igu layaab badnayd oo igu heedhade tilmaan kasta u bixiy, waxay ahayd maalinkii nebigu uu soo galay magaalada Madiina. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac. Haa, markii uu soo galay markaasaa hee iigu farxad badnayd, waxaana iigu mugdi badnayd, iigu muruga badnayd maalinkuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka baxay hee magaalada Madiina oo geeri ooga baxay. Dee meel kale kama aadaye, geeri hee uu uga tegay. Haa, marka waa ku dhacay soomaa. Laakiinse dee diinta islaamku nebigu rag buu ka tegey, Abubakar buu ka tegey. Abubakar muxuu yidhi? Ayanqusu diinu waana xay, oo diintu miyaa nuqsaamaysa anoo nool? Yaa anoo nool diintu ma nuqsaamaysa buu yidhi. Nimankii waagii dambe oo dadkii muslimiinta xoogaa iska maskiinoobeen baa waxaa la yidhi riddatun walaa Abaabakra lah. Abubakar marka nin iska wuxuu ahaa xagga qalbigiisu jilicsan yahay, laakiinse xagga diinta hee ku adag oo aan ogolayn inay naaqusto. Xogaankii muslimkuu la wareegay. Nebiga ayaa la aasay sala allahu calayhi wasalam, gurigiisi baa lagu aasay. Abubakar iyo Cumar baa hee geesaha kadibna lagaga aasay markay adiguna khaliifadoodu dhammaatay. Marka waa qiso dheer nebiga sal slam geeridiis. Markii ugu dambeysay nebigu wuxuu lahaa asalaata asalaah wamaa malakat aymaan, war salaada ku dadaala, Allah inagu anfaco. Soo icraabay inshaa allahu tacaala. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday baabulmarfuucaati min alasmaa. Asmaa'idii godneed oo dhan waa dhigana. Maanta haddii lagu yahay isim godan icraab waaba soo dhigatay. Waxaa soo dhigatay faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabar, ismu kaana, khabaru inna, tawaabicdii afarta ahayd intaa waa soo dhigatay. Qur-aanka intaa gasho oo qur-aanka fiiriso oo ku dadaburto, ka soo gur ismiga asmaada godan, mubtadaha xoogga saar, mubtadaha hee xoog badangeli. Kitaabkaas kitaab qaaliya weeye, yuusan maskiinimo idinku dhaafin. Muraajacee. Ardada aad waxaan ugu farxaa iga soo celiyay su-aalaha oo intay soo shaqeeyaan macalin naga fiiri yidhaahda, aad baan u bogaadinayaa waana ammaanayaa. Allaha barakeeyo. Inta dhimanoo aan isku dayin isku daya, ka soo shaqee, dhiiranaan samee, dadnimo u yeelo casharka akhrintiisa. Ku dhihi mayo anigu 100% intaa fadhidi fahan. Haddaa 50% fahanto waa fiicanta. 50-ka waxay keenaysaa ardada kula celinaysaa, ha waxkaasaa ku ceshanaysaa. Alcilmu bayna atalaamiid, cilmiga waxaa yaala ardada dhexdoodu yaal. Adaasi u fahmay, arday kalea wuxuu u fahmayaa si hee macalinkii si ka la yaab badan. Oo nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaam, balliquu cannii walow ay soomahayn yaa fa ruba muballagin aw caamin saamic. Waxaaba dhici karta qof hadalka la gaarsiiyey inuu ka fahmi ogyahay kii gaarsiiyey. Xadiis baa aduu iska micnaysa qof u sheegta, qofka xadiiska waxaa dhici karta fiqi adigu aadan bahaynba hee inuu asagu ka faa'iideeyey, soo maa? Marka ardada dhexdooda cilmigu yaalaaye, cilmigaa la iska faa'iidaysto oo casharkaa la muraajiceeyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.